Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado dalka Syria, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu u ololeynayo dagaal ka dhan dalka Syria. Madaxweynaha Mareykanka ayaa bilaabay ololo uu ku qancinayo xubnaha aqalka baarlamaanka ee Koongareeska ee dalka Mareykanka inay taageeraan faragelin militari oo ka dhan ah dowladda dalka Syria. Mudanayaasha Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa la filayaa in arrintan ay cod bixin u qaadaan toddobaadka soo socda. Xubno badan oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa kasoo laabtay fasaxii ay ku maqnaayeen si ay u dhageystaan warbixinada sirdoonka ee muujinaya in dowladda dalka Syria ay adeegsatay sunta dadka ka ilmeysiisa. Weerarkaasi ayaa la sheegay in lagu dilay dad gaaraya 1400 oo ruux oo dad shacaba. Warbixinada sirdoonka ayaa loo adeegsanayaa in taageero looga helo qorshaha madaxweyne Obama ee ah in la weeraro dowladda dalka Syria. Madaxweynaha Obama laftarkiisa ayaa bilaabay inuu telefoon uu u kala diro xubnaha Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ee kasoo horjeeda in faragelin militari lagu sameeyo dowladda Syria. Dowladda Syria ayaa sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaado uu caawin doono ururka Alqaacida iyo taageerayaashiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Siiriyana waxa uu sheegay in hubka kiimikada ay adeegsadeen mucaaradka hubeysan ee la dagaalamaya dowladda Syria. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo ood ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somsat, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.